Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda, waqtiga iyo waayahani wacnaada, amni iyo ammaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhowr arrimood inaan ka hadlaan rabaa haddii Allah awoodda la yiraahdo. Dhowrka arrimood oon ka hadli doono waxay kala noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waa tan koowaade, arrimaha doorashooyinka waddankeena meesha uu marayo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo heerka aan jaahiliyadda ka gaarnay, isagana inaan qeexaan rabaa, iyo ummadaha meeshay marayeen iyo annaga meeshaan marayno inaan ka hadlaan rabaa haddii Allah awoodda la yiraahdo, iyo dagaalada ka socda waddanka Itoobiya, annaga yaa noo dan ah haddii uu guuleysto Tigrey ama dowladda maanta ka dhisan Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Saddexdaas arrimood ayaan rabaa insha Allahu tacaala haddii Allah awoodda la yiraahdo inaan ka hadlo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidii kheyrka ku jira iyo waxa kheyrka ku jiro ee qalbiga iyo dhegaha ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iwaafajiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Walaalayaal, horta waddankan wuxuu u dareeray doorashooyin. Waddankan wuxuu u dareeray doorashooyin. Doorashooyinkan waa u jeediin isbaarooyin badan in loo dhiganayo. Shalay ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala inta waqtigii laga dhumiyey uu yiri waxaan diyaarinaynaa doorasho qof iyo coda. Marka xoogaa ayaa waxaa dhacday wax muddo kordhin u eg. Wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waa aragnay, iyo walaalaheena mucaaradka ah waxay sameeyeen oo mashaakil iyo dhib iyo qaxar iyo qax iyo dhibaato ahaa. Tanasul badane tala toosane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafidahu Allahu tacaala, waa tii uu sameeyey. Markaa kadib baarlamaanka uu ka codsaday in laga noqdo arrinka isaga ah. Markii uu arrinkaa ku dhawaaqay oo laga noqday oo doorashadii dadbaneed la aaday oo weliba u xil saaray Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lagu aaminay. Hadda waa aragteen intaasoo taako iyo intaasoo isbaaro ayaa loo dhigtay doorashadii. Marba wax arrimo cusub waa la sameynaya, marba arrimo jadiida. Sidaa daraaddeed walaalahayga qaaliga ahow, dadna waxaa daacadka inay doorashadan socoto, dadna waxaa daacadka inay doorashada isbaaro u dhigtaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in qalbigooda Ilaahay isku dhaqo oo burcad isku mariyo bagooda, doorashadana loo wada jihaysto. Maxaa yeelay sac uu ninkiisii dibka uga fadhiyo siduu ku kaco way adag tahay. Doorashadan waxaa loo xil saaray oo lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amnigoodaba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddana waxaaba u malaysaa ra'iisul wasaarihii inuu u baahan yahay in la celceliyo. Waxayba taagan tahayba haddiiba uu booqasho waddan kale ku tago, waxaa noo soo noqonaya ra'iisul wasaaraheenii oo bedelan. Marka ra'iisul wasaaraheen oo bedelan mar walba haddoo noo imaanayo, waxay tagtay arrinka in marka ra'iisul wasaarihii laga anfariiro oo laga baqo oo laga cabsado markuu booqashada u baxayo. Maxaa yeelay wixii lagu ogaa ee uu waday ee wanaag ah ee ummadda qalbigooda u roonaa waxa ahayn ayuu la soo shirtagayaa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa hooyo iyo aabbo ah aqoon-yarida siyaasadda ayaa hooyo iyo aabbo ah iyo damaca. Maxaa yeelay sida ii muuqata aniga.
Ra-iisul wasaaraheena anigoon ku tarax tegaynin, waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoogaa siyaasadda waxaa u maleysaa aqoonta siyaasadda xoogaa inay ka yara durugsan tahay oo wax yar ka dhiman yihiin ama uuba ay ku yar tahay, iyo isaga oo damaaci ah. Damaaci waxaa la yiraahdaa mathalan marba wixii loo soo bandhigo oo matalan qofku la kulmo usoo bandhigo oo yidadiilo ah ama horumar inuu iska damcayaaba u maleysaaba, oo wixii horeo dhanba waa iska ilooba ama waba ka tagaaba sideeda banaanba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa samaa dunya uu joogaa 99-kiisa ismicdaarka, waxaan ku tuugaynaa in uu waddankeena nooga dhigo waddan doorashada u dareera, muxaafad iyo mucaarad ay isla wada ogolaadaan, si nabadgelyo noogu dhacdo doorashada, madaxweyne insha Allahu tacaala ummadda jecel yihiina oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala noola soo doorto, aana kaga gudubno isqabqabsiga u sababta ah ama ku saleysan doorashooyinka. Marka way ku mahadsan yihiin dowlad goboleedyada bilaabay doorashooyinka aqalka hoose, sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynahooda xafidahu Allahu tacaala, dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynahooda xafidahu Allahu tacaala, walaalaha reer waqooyi ee deegaan doorashadooda taala magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena Mahdi Maxamed Guuleed Khadar xafidahu Allahu tacaala, iyo doorashooyinka kale ee la sugaya hadda haddii Ilaah yiraahdo, oo isaga midigna aan ahayn bidixna aan ahayn, oo ilaa hadda laga war sugayo walaalkeen Cali Cabdullaahi Guudlaawe, Cali Cabdullaahi Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xafidahu Allahu tacaala, iyo labada walaal ama labada maamul goboleed ee midig iyo bidix hore iyo gadaalba diidanaa, oo hadda laakiin sida la sheegay ujeeddadoo doona ha ka lahaado hadal kheyr qaba ka soo yaray afkiisa ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobana oo isagana maxay ahayd ku dhawaaqay ama uu soo gudbiyey 14 xubnood oo golaha shacabka ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa dowladdeena sharafta leh iyo mucaaradka, walaalaheena mucaaradka xafidahum Allahu tacaala, Ilaaha wada xafido kulligood, in loola yimaado biseel siyaasadeed iyo tanasul iyo isku dhimrin iyo u dhimrin ummadda Soomaaliyeed ee soo tacbaantay ee hadda macnaha rabaan in ay miraha ay abuurteen ee gurtaan. Taa markaa intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrinta ka taagan maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland horta sideeda barnaamij Soomaalida waxay dhahdaa deenta haddee kugu daahdo, deenta haddee kugu daahdo waxaa u malaysaa inaa adiga iska leedahay. Marka nimanka meesha ka taliya ee ayaga macnaha mar walba isku bebedela ee lagu magacaabo Aranjan, waxaa u malaysaa in ayba ayaga Puntland leeyihiin oo cid la leedahay aysan jirin, dadka kalena ay raaci u yihiin. Fikirka noocaasa ka dhaadhacsan sida aniga ila tahay. Maxaa yeelay maamul goboleedka Puntland waa maamul lagu sameeyey ama lagu dhisay is-ogolaasho. Dhammaan walaalaha ku midoobay ayaa wax isku darsaday oo dhalasho ahaan isku meel ka soo wada jeeda. Hadday noqon lahayn reer Sool iyo Sanaag, reer Nugaal iyo Bari iyo Mudug, hadday noqon lahaayeen walaalaha Cayn, yacni dad isku tagtegay oo heshiiyey ayaa wada dhistay horta. Ee nimankan Aranjan keliya ma aysan dhisanin maamul goboleedka Puntland. Haddii ay keligood soo baxaan, keligood ay istaagaan meelna, Waxay noqonayiin sidii qof qaawan oo kale. Qof qaawan meel ma istaagi karaa? Waa maya. Marka dharka waxaa u ah oo ay huwan yihiin oo sharaf iyo heybad iyo heymanad iyo sumcad ay ku leeyihiin waxaa walaalaha kale ay midoobeen. Marka sidaa daraaddeed maamulada iskaga dambeeyey Puntland, aniga inta aan macnaha hadda aan si fiican u sii ogahay, ninka hadda maamulka Puntland ka madaxda ah ee Saciid Cabdulaahi Deni lagu magacaabo, yacni waxaaba u maleysaaba yacni dhaqankii kelitaliska inuu leeyahay ama dictatorka. Maxaa yeelay maalintii uu weydiiyey Cawil su'aalaha, xanaaqi uu ka qaaday waatii uu yacni Dhoobo Daarood uu la dhacay. Su'aalihii uu weydiiyey xildhibaanka la dhihi jiray ama la yiraahdo Cawil, xanaaqi uu ka xanaaqay wuxuu kula dhacay Dhoobo Daareed, oo weliba xoog iyo rasaas nool nool oo la adeegsadayo dad ku dhintay ayaa lagaga xoog roonaaday oo lagaga saaray meesha. Tayib, waxaan wadaagaa lagu dhistay, is-afgarashaa lagu dhistay, walaaltinimaa lagu dhistay, wanaaggiinaanu mar walba rabnaa. Maxaa yeelay waxaa tihiin lafdhabartii Soomaaliya, laakiin waxaa u maleysaa hoggaanka qaldan inaysan qaban karin dadka reer Puntland oo ay runta u sheegi karin. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu ku yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." War walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay gacanta qabo hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay dhinaciisa ka safo. Ma jirto waxaas, waa siduu doonoo sameynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii la soo doortay ee meeshaas ummad u fadhiya, ummad dhan ee Sool iyo Sanaag la dhaho maxay tahay matala, wuxuu noqday nin la maamushto, sidii doon laga yeelo, la furo, la xiro. Okay, nidaamka ay ku dhisan tahay maxay ay tahay Puntland, maadaama aadigu og tahay oo ciidamadan BF tana aadan maaro u heli karin oo adigana aadan nafaqaynin, aadan siinin maxay tahay raatibka, almiina waxaa kugu habbooneed in aad tidhaahayd is afgarasho, sidii horeba ee ummadaha kale u dhihi jireen ama madaxdii ka horeysay, is afgarasho. Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay, Soomaalida waxay dhahdaa: nin gabadhaada u jeedo, nin naagtaada u jeedo, gabadheeda qaada kaama yeelo. Ninkan waxaa u cad oo arkay oo dareemay in walaalkeen Asadiyaano xafidahu Allahu tacaala uu yahay nin u soo iftiimay ama u soo socdo ama u soo cadcad inuu madax ka noqdo maamulka Puntland. Maxaa yeelay doorashadii saddexda degmo lagu qabtay ayaa lagu arkay calaamadiisa, sababtoo ah waxaa la yidhi calaamatul matar fi saxaab. Marka burhaantiisii iyo macnaha karaamadiisii waxaa lagu arkay doorashadaas oo qof iyo codka ahayd. Marka sidaa daraaddeed min ayi weji oo iskaga horwareejin karo, barkee qandaraasyaa u socda ninkan isaga ah, howlo badan ayaa u socda oo kala daadanaya haddii uu meesha ka baxo. Marka si uu macnaha dantiisa u qunsado, u fushado, ilaa dowladdii dhexe ee federaalka ee fadhisay magaalada Muqdisho, ninka inta uu galay isagoo ahaa waa lagu fiirsanaya intaas maanta. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday walaalihii macnaha BF ta BS ta ayuu ku salliday oo Ilaahay uga dhigay xujo subxaanahu wa tacaala. Waa kamaa tudiin tudaan, wax alla waxaad samaysid lagugu sameynaa, wax alla waxaad samaysid ayaa lagugu sameynaya. Ogow, qof walbow maankaaga geli. Maxaa yeelay dowladdii dhexe ayaa dhinacna uga dhaqaaqi weysay inta uu marna Imaaraad u cararayo, marna Kenya u cararayo, marna uu dacaayadeynayo, marna uu eedeynayo, marna uu hub kala degayo magaalada Muqdisho. Laakiin waa loo sabray, waayo waa hooyadii waddanka, dowladda dhexe.
Carruurteeda kan xun iyo kan fiicanna way wada jeceshahay dabcan. Sidaas ayaa lagu sabray. Laakiin walaalaha tababarka Maraykanka qaba ee uu hogaamiyo sarkaalka lagu magacaabo Maxamuud Diyaano xafidahu Allahu tacaala, waxaan socdo iyo qaabdarrada socoto wax ka dhaadhacdo way noqon weyse maskaxdiisa. Si cad ayuuna uga hor yimid. Markaa ka gadaal waxaa la go'aansaday in xoog lagu muquuniyo hataa oday dhaqameedyadii sharafka lahaa ee qiimiga badnaa ee qayimka badnaa, waanwaantii iyo wanaaggii ay keeneen waa tii laga diiday. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. I arkooy, i arkooy, i arkooyna waxaa ka dambeysa iqariyooy, iqariyooy, iqariyooy. Marka xoog wax laguma muquunin karo maanta ummadda, qof walba uu baraarugsan yahay, gaar ahaana weligaa qof bini aadana ha yasin, hana yaraysanin, hana daciifsanin. Maxaa yeelay guusha meeshay raaci doonta Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya garanaya. Haddii adiga aa matalan ciidan badan haysatid oo ninka kaasoo horjeedana ciidan yar uu haysto, laakiin kaa iimaan iyo taqwo iyo daacadnimo badan yahay, waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ninkaa inuu u gargaaro. Maxaa yeelay Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiiratin biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Imisaa koox yar oo la daciifsanayo oo masaakiina ka qaalib noqotay oo ka reysay koox badan oo guutooyin ah biidni illaah, Ilaahay idinkiis uga raayeen oo ka qaalib noqdeen. Ilaahayna kuwa sabra macooda ayuu ahaaday. Waayo waa masaakiin, waa daacad dalkooda jecel, dadkuma aysan duulin, hataa Boosaaso iskuma aysan fidin, xeradooda iskaga ekaayeen bes, meeshooda isku koobeen. Mayaa la yidhi meeshooda lagu damiraa, sanka afarta laga geliyey, waa la dulmiyey, waa lagu soo duulay, waa la daandaansaday. Laakiin amarka Allah kor ahaado subxaanahu wa tacaala, cidduu doono nasriga iyo guusha iyo siiyaa maxay tahay qaalib ahaanshaha. Wallahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Bishakli alcaam Soomaaliya oo dhan Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu boggooda horta burcad isku mariyo, isjeclaadaan, walaaloobaan, gacmaha isqabsadaan, ay midoobaan, cadowgooda meel uga soo wada jeestaan ayaan Rabbi ka baryaya subxaanahu wa tacaala. 99-kiisa ism ee daahirka aan ku baryayaa. Rabbi samaa dunya ayuu joogaa, waa aakhir leyl. Laakiin haddana qof walbow ogow, qof qof maquunin karo inuusan jirin. Dabka maanta ka holcaaya Boosaaso quluubteenoo shidaya, maxaa yeelay waa maxay ka mid tahay meelaha farakutiriska oo noo badbaaday, oo lagu badbaaday, oo lagu baraaray, oo lagu barwaaqoobay. Marka Allah waxaan ka baryaynaa sida roon Rabbaa ogay hanoo yeelo subxaanahu wa tacaala. Taana intaa ayaa uga baxayaa. Haddii aan u leexdo dhinaca waddanka Itoobiya, Itoobiya annaga ma waxaa noo dan ah? Horta ma kala jecelnahay labada reer. Itoobiya waa cadowga guud ee Soomaaliya. Itoobiya waa cadowgeena koowaad ee aan ku leenahay adduunyada maanta koonka abuuran. Cadowgeena koowaad waa Itoobiya, kan labaadna waa Kenya. Okay, Itoobiyana ma fiic, midna ma fiicnaaday, midna ma xumaaday. Haa, kan qunyar socodka oo anigii iyo ogol iyo ictiraafsan dadnimadeeda ogol, wuxuu doona calooshiisa ugu jiraane, wuu iga fiican yahay kan ixaqiraya ee ibahdilaya ee bisadda iga soo saaray ee weliba shirarka caalamiga ee waaweyn oo laisku yimaaday ugu bahdilayo. Wuu iga fiican yahay. Kanaa ii fiican ee ictiraafsan oo i ogol Wuxuu doona caloosha ku wato. Marka nimanka TPLF bishakli alcaam, dadka Tigreega la dhaho, waxay leeyihiin caruur, dumar, waayeel, odayaal, hooyooyin, maxas, maati ayay leeyihiin, dad xun, dad fiican. Marka ma dhehena annaga Tigrey waa qoomiyad dhan oo Allah subxaanahu wa tacaala abuurtay. Ma kiraahsaneyno, kiraayana uma muujineyno. Waa dad nala mid ah, geeska nala degan, oo walaalo ah, oo Muslim iyo Masiixi leh, oo ixtiraam iyo qadarin naga mudan inay afkeena iyo adinkeena ka magan galaan. Laakiin kooxda yar ee iyada hoggaanka haysa ee lagu magacaabo TPLF, taa waa tan sararta ka qurantay. Marka oon rabno in la tirtiro, miriqdeeda dambe bala waayo, dakum daakum laga dhigo. Maxaa yeelay cadowgaaga saaxiibkaaga, waxaa layidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga. Waxay dhegteena ku raaxaysanaysaa nimankii Tigree waa laga qaalib noqday, waa laga raayay. Waxay dhegteena ku raaxaysanaysaa Tigree siyaasad dambe ma soo geli karaan TPLF aan dhehe. Waxay dhegteena ku raaxaysanaysaa TPLF waxaa laga dhigay sacabooley. Waxay dhegteena ku raaxaysanaysaa wax walbo ayaga dhib iyo duruuf iyo rafaad iyo baaba iyo hoog iyo jab u ah ayay dhegteena ku raaxaysanaysaa. Maxaa yeelay horey noo bahdileen, caasimaddeena inta noogu yimaadeen ayayna bahdileen, na dhufaaneen, ay xiniinyaha naga garaaceen. Damiir laabayaasha annaga naga dhashay heer waxay gaareen in qofka Soomaaliga la qabto, fadhigiisa loogu geeyo TPLF, fadhigooda loogu geeyo, oo sidee doonaan ay ka yeelaan. Qaar ay godka geliyeen ku dhinteen iyo qaar godka ay geliyeen si ugu dilaayeen, naafeeyeen oo indhabeeliyeen oo caqligiiba ka qaadeen. Marka marnaba ma ogolaan karno Soomaaliga dhabta ee nadiifka ee Soomaalinimada hooyadiisa aabiis ku dhalanoo xalaalka ah ee xalaasha ah, ma ogolaana TPLF inay dib ugu soo noqoto geeska. Laakiin dowladda hadda jirta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali annaga waa taageerayna. Maxaa yeelay almaslaxa bayna darafeen, maslaxada waa labada gees, geeskooda keliya maa labadeena gees. Sidaa daraaddeed waa taageeraynaa, waa garab istaageynaa, hiil iyo waa la garab istaageynaa. Haddii uu xuduudiisa talaab ka soo gediyo oo dhinac taaka annagana mid usoo gediyana, waa naqaanaa sidaan u dagaalano. Weli way joogaan halyeeyadii 77 iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Laakiin intuu baal cad noo fidinayo oo maro cadna soo hubanayo oo dhoola caddeena nagu soo dhaweynayo, annagana intuuna soo dhaweeyey in la egaan soo dhaweysanaynaa oo marxabeynaynaa. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle sumadii awoweysinji waa maguuraan. Qof walbooba sumadaada hagaaji si awowgaa loo dhaho wuu wanaagsanaa, loo ammaano, loogu duceeyo. Waayo awowgaa waxaa laga tusaale qaadanaya oo laga daawanayo waxaa waaye waa adiga. Haddii aa wanaagsan tahayna awow wuu wanaagsan yahay, haddii aa xun tahayna awow wuu xun yahay dabcan. Maxaa yeele Soomaali waxay dhahdaa geed dhacaankiisuu dhalaa. Ciddii ay maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.